13 beri oo meydkeedu talaagad ku jiray, ugu dambeyntii meydkii Saabiriin ayaa lagu aasay magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkan ay ka qayb galeen aaskeeda dad mas-uuliyiina, dadweynihii magaalada Gaalkacyo. Sidaa ayaana waxaa kusoo gabagaboobay murankii la xiriiray meydka la aasi maayo ilaa iyo Saabiriin ay cadaalad ka hesho. Laakiin iyadoo meydka la aasay ayaa weli dadku waxa ay gadood ka qabaan qaabka xukunka u dhacay, iyagoo leh ilaa tiirka laga geeyo Hodan anagu qanci mayno.
Wax dabaaldega la yidhaha ma jiro walaal. Maxaa laga dabaaldegaa? Wax cad ba anagu rabnaaye. Hadda kiiskan wuxuu egyahay kiiskii Cali oo kale. Cali xaggee ku dambeeya hadda? Annagu cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa. Cadaaladdana ma rabno inay soo daahday, inay soo degdegtaa rabnaa.
Annagu gabdhaha yaga haddaan nahay, naagtaasu Gaalkacyo ma noo joogayso, meel Afrika ah ma joogi karto. Meel allaale meesha rabta waa raadsanaynaa, waanu dilaynaa. Haddaan daysan xataa annagaa dilaynaa, waanu raadsanaynaa. Wallahi inaysan noolaan karin. Waxaa tira gabar ma keeni karno tir, waa la keenayaa, waana la dilayaa. Waxayna dishay agoon xaq dadka dhan ku wada lahaa.
Wararka la xiriira arrintan shakiga dadku qabaan Hodan iyadana shimaa tiirka la geynayaa, kiiska ama aaska Saabiriin Allaha u naxariistee oo galabta dhacay yaa ka qayb galay, yaase halkan ka hadlay? Wararkaas ayaan soo gudbinaynaa. Inta aynan gudagelin, ugu horreyntii daawade, sidee ayay kula tahay in ugu dambeyntii dood dheer kadib la aasay meydkii Saabiriin Allaha u naxariistee, iyo shakiga dadku ay qabaan ee ay leeyihiin inagoo cadaaladda inaan aragno keliya ma rabno ee iyadoo ficila inaan aragnaan rabnaa? Sidaa daraaddeed waxa socda iyo go-aanada soo baxay midna kuma qanacsanin. Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meeler gaarsiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ugu dambeyntii wax ka badan 2 toddobaad kadib waxaa la aasay galabta oo hoy waa qabrigeedii saxda ah ama gurigeedii saxda ahaa la geeyay Allaha u naxariisay Saabiriin Saylaan. Waana gabadhii Gaalkacyo sida waa arxandarrada ah loogu dilay ee magaalada oo dhan u kacday kiiskeeda. Waatii maalintii shalay ahayd xukunku dhacay ee eedeysanayaashii ku eedeysnaa inay dileen Saabiriin la xukumay, iyadoo Hodan lagu xukumay oo ahaa qofka gacanta ugu weyn ku lahayd kiiskan dil toogasho ah. Sidoo kalena aabbihii reerkan oo dayacaad mas-uuliyadeed lagu eedeeyey ayaa isagana 1 sano iyo lacag 500 oo dollarka Maraykanka ah lagu xukumay. Xukunkii waa dhacay. Ugu dambeyntiina maalin kadib waxaa galabta la aasay oo magaalada Gaalkacyo lagu aasay Saabiriin Saylaan, Allaha u naxariistay meydkeedii. Aaska Saabiriin ayaa waxaa yacni hortaagnaa caqabado badan oo ay ku jirtay in ugu horreyntii kiiskeeda meel lagu ogaado dadka ka dambeeya oo xukun dhaco, sidoo kalena dood iyo muran u dhexaysay laba qoys oo hooyada Saabiriin iyo reer aabbaha Saabiriina ayaa iyana taagnaa, iyadoo ay u muuqatay in ugu dambeyntii kiiskaa la xaliyey oo lasoo gabagabeeyey. Dhowaan waxaan idinla wadaagnay bahda Saabiriin hooyadeed ka soo jeedo oo sheegay in walaalaha Saabiriin la dhashay ee hadda safka soo galay ay markii hore aabbahoodba uu inkiray Saabiriin, gabadhoodiina uu ku inkiray. Gabadhii shooggii ay qaaday Saabiriin hooyadeed ahaydna ilaa iyo hadda ay ku la'yihiin nolol iyo geeri. Sidaa daraaddeed ayay sheegeen inay qalad tahay inay hor istaagaan meydka in la aaso, xuquuqna aysan halkaa ku lahayn. Laakiin doodii socotaba ugu dambeyntii meydkii waa la aasay, waxayna u muuqataa in maamulka magaalada Gaalkacyo ama maamulka gobolka Mudug arrintan uu ku guulaystay jidgooyo kasta oo hortiil in meydka la aasana yacni sidaa lagu soo gabagabeeyey ama lagu xaliyey, iyadoo culimaduna ay baaqi soo saarayeen oo ah in meydka la aaso, xurmadiisana la ilaaliyo. Ugu dambeyntii meydkiiyaa la aasay. Meydka aaskiisa waxaa ka qayb galay dadweynihii magaalada oo aan kala harin, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale dad kale oo culimo leh oo cuqaal leh oo dhallinyaro leh oo dumar leh. Haddaba waxaa saaxiibayaal isla daawanaynaa in yaroo kooban qaabka aasku u dhacay iyo hadalladii koobnaa ee laga jeediyey. Haddaba kadib aaska, dad badan ayaa weli tuhun qaba ku aadan yacni xukunkii dhacay iyo siduu cadaalad u yahay iyo in wax badan weli la qarinayo kiiska ku aadan. Dadka qaar ayaa qaba tuhun la xiriira Hodan keligeed ma ahayn waxa dila Saabiriin, qorshahanna waa qorsho xiriirsan oo dad badan ay ku lug leeyihiin. Sidaa daraaddeed in la dedejiyo xukunka waxaa lagu raad dilayaa kiiska dadkii ku lugta lahaa. Dadaas sidaa qaba. Kasoo gudub, dadka qaar ee shacabka ah waxa ay qabaan iyana in yacni Hodan ilaa laga toogto aysan qanci doonin, iyagoo xitaa cusaday in Saabiriin iyo Hodan la isla aaso oo Saabiriin waa Hodan tiirka cadaaladda hore laga geeyo. Haddaba waxaan isku soo qaqabanaynaa codadka dadka tuhunka qaba iyo baaqida ay u dirayaan maamulka Puntland.
Wax dabaaldega la yidhaha ma jiro walaal. Maxaa laga dabaaldegaa? Wax cad ba anagu rabnaaye.
Hadda kiiskan wuxuu egyahay kiiskii Cali oo kale. Cali xaggee ku dambeeya hadda? Annagu cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa. Cadaaladdana ma rabno inay soo daahday, inay soo degdegtaa rabnaa. Weliba intay aan soo deg inay soo degtaa rabnaa, inta aan xanaaqsannahay baa weliba rabnaa inay annagoo hadhow xanaaqu naga baay meel xitaa way ku dambeeya. Hadda caawe kiiskii? Aawe Cali? Aawe, xaggee ku dambeeyey? Waxbaa la xukumay unbaa lagu leeyahay. War cadaaladda annagu ma rabno inaan dhagaha ka maqalnay, inaan indhaha ka aragnaa rabnaa. Inay soo degdegtana waa rabnaa. Wakaa ma hubna waxa mamadowgaa weli nooga jiraba. Haa, waxbaa dhiman baa isleenahay. Wakaa waxaan leenahay madow baa nooga jira dadkaan. Annagu maba sii annaga buuf waxaan u bannaan baxaynaa qabnaa, dadkaan maba aaminsaniba annagu. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay, madaxweyne, annagoona ku aqoon baa noo timi, cadaaladdii cayshaana kugu barannay, horumarre iyo dadaalo badan aan la soo koobi karin baa ku xijisay. Hadda waxaan u malaynayaa markaan waa socotaa, ummadda Soomaaliyadna waa ku sugaysaaye, sida aan faatixada kugu marnaa dhabarkana aan kaaga dharbaxno, waxaan rabnaa inaan noo soo dedejisi naguna soo khatantay cadaaladdii Saabiriin. Haa, wakaa saasaan leenahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, cadaaladda inay soo degdegtaa rabnaa. Weliba inta haddaa rabnaa, maba rabno inay soo waxaan racfaan baaba ka baqana walaalle. Sheekh Mamado wax loo dabaaldegaa meesha ma yaalla walaal. Wax loo dabaaldegaa maxay tahay? Wax inay soo degdegto aan aragnaa rabnaa, sidii kiiska Cali oo kale. Ma rabno meel ugu dambeeya la waayo. Wakaaste walaalle.
Annagu gabdhaha yaga haddaan nahay, naagtaasu Gaalkacyo ma noo joogayso, meel Afrika ah ma joogi karto. Meel allaale meesha rabta waa raadsanaynaa, waanu dilaynaa. Haddaad daysan xataa annagaa dilaynaa, waanu raadsanaynaa. Wallahi inaysan noolaan karin. Waxaa tira gabarh ma keeni karno tir, waa la keenayaa, waana la dilayaa. Waxayna dishay agoon xaq dadka dhan ku wada lahaa. Gabadhaas xaqeeda ha la mariyo. Ha nagu kalifina, ha nagu kalifina inaanu raadino oo doonno oo aanu dilno, ha nagu kalifinana.
U kaca, ha ka seexanina. Waa gabar aabbaheed waddanka u soo halgamay, waa gabar aabbaheed meesha u soo seexday, waa gabar aabbaheed Puntland dhisay, waa gabar aabbaheed Puntland u soo seexday derbiyada. Wuu u gaajooday, wuu u rafaaday. Annaga maanta waa qiiraysannahay. Wuu u dhintay asagoo qoriyo boosh watuu dhintay. Waxa weeye maanta ilmihiisa hoostiina in lagu cuno, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Saabiriin cadaalad u raadiya, ha ka seexanina. Mudane madaxweyne, baaqa ayagu waa ku soo gaaraya, waad arkaysaa. Saabiriin u hiili, inta hoosa u hiili, masaakiinta u hiili, please and please.
Annaga dhan waxa weye hurdo ma seexanno, saasaan u soo jeednaa, waa idinla jirnaa. Gabadhaa yarta ah inaan xoolaal kala qaadan oo lacag kala qaadan oo waxba inaan la isku dayn. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa inay isku dayn, inay wax yar aysan isku dayn inay gabadha yartaa samayso. Ha nagu kalifina, ha nagu kalifina inaanu waxyaalo badan samayna, ha nagu kalifinina. Allahu akbar.
Saabiriin cadaaladeeda, Saabiriin Hodan keliya ma dilin oo Cabdicasiis keliya ma dilin oo muxuu ahayd Faa'ise keliya ma dilin. Muxuu ahaa Saabiriin Saylaan shamakad baa dishay. Waa arrin xeel fog weeye, arrin xeel fog oo fogaan arag u baahan weeye. Arrintaas si indho furan ha loo baaro, si cadaalada ha loo baaro arrintaas. Gabadhaana markay maalinta Isniinta maxkamadda timaado, si dhaba ha looga hadliyo oo si dhaba ha looga hadliyo oo si dhaba ha looga hadliyo. Annagoo maalinta dhood maxkamadda si dhaba ha looga hadliyo, si dhaba, si dhaba, si jileec badan baan arkayna maalinta dhaweyto. Si dhaba ha looga hadliyo, si ay dhido gabadhan si dhaba ha u baarto. Gabadha ta noolaan maysida sheeg wixii arrintan kugula socday hala dhaho. Noolaan maysid, adduunkana sii joogi maysid, wixii arrintan kugula socday sheeg ha la yidhahdo. Xaqiiqada gabadhan ha laga soo saaro, ha laga soo saaro oo adaga xaqiiqada ha laga soo saaro oo dariska laftirkooda waa najuuska leh, xaqiiqada ha laga soo saaro oo Saabiriin cadaaladeedii si cadaalada ha loo raadiyo. Qof waliba una sii digtoonow. Maanta haddaad cadaalad darro samayso, gurigaaga ka fiiri, gondahaaga ka fiiri, gondahaaga iyo gurigaaga ka fiiri. Qof walbo cadaalad darrada maanta samaysa, gurigaaga ka fiiri, ama oday ahaw ama xukuumad ahaw ama shacab ahaw ama magaciisa ahaw. Khaasatan waxaan leeyahay ilmo Saylaan, gabadha walaalaheed, khaasatan waxaan leeyahay barooriba waa buulkeeda. Walaashin idinka ah jirkiinni bay ahayd. Ha yeelinina in laydinka aaso, ha yeelinina in laydinka duusiya, ha yeelinina inaad qaadataan, ha yeelinina muxuu ahay sandareerto, ha yeelinina.
Nimankaas askarta ninka haysta ee gabadha cagta ku haya, ninka anigu horta ninkaasaan bala aad ula hadlaya. Ninkaasoo Alla ka baq, nin dhallinyaraa baa ta, ilmahaad dhashay, waxaad rajo ka qabtaa dunida, waad u yeertaa gudoomiyaha booliska. Dulmiga daa, gabadha iyo gabadha u hilinaysa, dadka u hilinaysa iyo gabadha waa isku mid. Ha qabiilayn, ha qabiilayn, dadku waa isku mid, waa Soomaali, waa ehel, waa walaalo. Ma fahamtay? Dal iyo dabadba waa lagaala socdaa. Gabadha waxa aad ku samaynaysid iyo cagta aad saaraysid, anaa aasay, anaa ma aasi kartid, mana dhibaateyn kartid dadka. Xukunkana waxaa lagu dhibay ummadda inaad cadaalad ugu shaqaysid. Marka Allaha laga boqo, Allaha laga boqo. Gabadha maskiinta xaqeeda bannaanka la soo dhiga.
Gabadha yarta agoonta oo rajada ah, Soomaaliya dhan bay xaq ku leedahay, Islaamka dhan bay xaq ku leedahay. Dawacaa cuntay, sida silica leh oo loo dilay, sida tiiraanyada le baa na soo kicisay. Guryahayga waxaa naga soo saaray dhibaatada gabadha yartaa loo geystay ay al'aana ugu jirto talaagad. Cadaalad inay heshaanu doonaynaa.
Laba dalool waxaa muxuu murugo nagu soo noqotay silicii iyo rafaadkii lasoo bandhigay, maxkamaddu soo bandhigtay, oo muxuu ahayd sida gabadha loo galay, loo xirxiray. Gabadhaas waxaan leenahay.
Cadaaladina hesho baan rajaynayna. Gabadha cadaalad ha hesho. Gabadha hal iyo laba midna ma dilin, gabadha dumar ma dilin, guruub baa lagu dilay. Gabadha sida ay ahayd iyo sida loo xirxiray iyo sida loo fuliyay dilkeeda, arrin aad iyo aad waxay ahayd qarracan iyo murugo ku wada reebtay adduunweyne, adduunkoo dhan, dhammaan muslimiinta ku wada reebtay, gaar ahaan Soomaalida ku wada reebtay. Mid yar iyo mid weynba laga wada muraaro dilaacay. Gabadhaas waxaan doonaynaa inay cadaalad hesho.
Ugu dambayntii daawada, adiga maxay kula tahay tuhunada la qabo, dadkan qaabka ay u hadlayaan, shakiga ay qabaan iyo qaabka aasku u dhacay? Aragtidaada noo reeb. Anigoo Bashiir ah idiin warramay, tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.